Keyga waaye.
Wejigaaga?
Yes.
Xubin kale ma jirto?
Maya.
Aad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan oo timaha madax ku leh, qaabanaad ku qabaysta, waa idin salaamay. Waa walaalka Libanzani. Kaad iga daawanaysaana waa YouTube channelkayga Libanzani Official iyo sidoo kale Facebook pagekayga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga, waxaa ka codsanaya inaad subscribe saarto. Sidoo kale haddii aad Facebook pagekayga daawanayso oo aadan weli follow garaynin, waxaa kaa codsanaya inaad follow i saarto si aan u gaarno 200,000. Aad aa u mahadsantihiin. Maanta xaggee joognaa? Waxaan joognaa Baydhabo Janaay, aad iyo aad beled barwaaqa ah. Magaaladan waa taqaanin, waa magaaladii ugu horreysay aan social media ama public question aan ka soo bilaabay. Maantana waxaan rabaa inaan halkaas public question ka sameeyo. Su'aalo qosol badan oo aad la yaabi doontaan ayaan idiin hayaaye. Please muuqaalka like saar, siina share gareeya. Ku soo dhawaada su'aalahayna maanta. Waayahay, haddeerna waxaa ila taagan ninkii ugu horreeyey ee su'aalaha igala qaybgeli lahaa. Saaxiib macaana, soo dhow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Brother, waxaa kaa codsanaya inaa codkaaga si sare u qaadid si ay dadka noo maqlaan. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Xasan Ibraahim.
Xasano, waa ku soo dhaweynayaa. Still waxaa kaa codsanaya inaa codkaaga sare u qaadid, waayo highway taagannahay, si ay dadka noo maqlaan. Waxaan rabaa inaa igala qayb gasho su'aalaha. Bal ka waran?
Okay.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax farxad lagu qaado oohinna lagu dhigo.
Wax farxad lagu qaado Oohina lagu dhigo.
oohinna lagu dhigo. Ah.
Wallaahi su'aashu way adag tahay taas.
Maya, isku day bal, ha isdhiibin adiga. Xoogaa maskaxda ka shaqaysii.
Wal oone ow.
Wax farxad lagu qaado oohinna lagu dhigo.
Farxad Gabar waaye.
lagu qaado oohinna lagu dhigo. Ya.
Gabar.
Gabara, gabar maahan. Magacaaga muxuu ah? Faarax.
Xasan.
Xasanow, markii kugu horeysa kaamiraha soo hor istaagta miya?
Ah.
Waa dareemaya xoogaa, waa jareynaysaa, caadi iska dhig, feel free. Su'aasha ugu horeysa waa isku dayday laakiin waa ka jawaabi weyday. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa taliyaha aan timaha lahayn.
Taliyaha.
Aan timaha lahayn.
Booliis.
Ya?
Booliis.
Ma ahan booliis.
Taliyaha. Wallaahi way adag tahay.
Way ku adag tahay miya? Aad u mahadsan tahay ku leeyahay.
Waa dhowahay.
Thank you, brother. Soo dhow.
Waan dhawaay.
Magacaaga?
Amran.
Amranay, codkaaga sare u qaad, highway taagannahay, si ay dadka noo maqlaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo kaftan ah. Sida waragtaa?
Diyaar waay.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Amraney, waxaa noo sheegtaa wax farxad lagu qaado oohinna lagu dhigo.
Ma aqaan.
Maya, isku day, maskaxda xoogaa ka shaqaysa, ha isdhiibin adiga. Aada u fududahay. Waxaa sheegtaa wax farxad lagu qaado oohinna lagu dhigo.
Jecelka.
May, jecel maan.
Ma aqaan.
Mataqaani miya? Aada u maastay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaya aad dareemaysid, markii uu kaa baxayana dareenka dhankaa tegayo. Haye. Maxaa waa?
So.
Makasawa?
Maksaw.
Ya?
Maksaw.
Adee wax walba makasaaya dhiyusaay, adoo kasaaya macnaha meel kale marsiinaysaa. Isku day bal. Waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaayo aad dareemaysid, markii uu kaa baxayana dareenka dhankaa tegayo.
Wax la sheegi kara maaba.
Saas ma umalaynaysaa? Okay, aada u mahadsantahay, Amranay. Su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, aniga adiga waxaa wada leenahay dibi, adi cawska siisaa, anna biyaa waraabiya, caanihiis yaa qaadanaya?
Cunugun dhan.
Aada u mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhawaay.
Thank you. Saaxiib, soo dhow.
Waan dhawa.
Magacaaga?
Cabdiladiif.
Cabdiladiif oo ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaa rabaa inaan su'aalo kaftana ku weydiiyo. Ku weydiin karaa rajeynaa?
Iweydii.
Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa degmada Wanlaweyn iyo degmada Daafeed meeqa kilomitir isku jiraan?
Weligayba ma teginba meesha.
Qiyaas meeqa kilomitir oo malaynaysaa?
Haddii madi ka soo dhan mugu jawaabi lahayne.
Laakiin qiyaastaada, Wallaweyn iyo Daafeed meeqa kilomitir isku jiraan?
Yaa, ma sheegi kay, saaxiibo.
Weligaa ma tegin miyaa labadaas degmo?
Ma tegin.
Aad u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Ay, weydii.
Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa daanyeer, digaag iyo diin ayaa waxay hoos fadhiyeen geed qumba ah. Geed qumba ah waxaa ka soo dhacday xabad moose.
Haye.
Mooska siyaa hortafaayo?
Daanyeer.
Daanyeerka. Sababta ma noo sheegi kartaa?
Daanyeer waxa ka fudud ma bilaanbe. Haddii moos arkoon waa mabla jirtayba.
Asaa u fudud moo?
Ah.
Aaday u maastay. Su'aasha ugu dambeysay, waxaa noo sheegtaa daanyeer Axmed uu leeyahay ayaa waxay ukun ku dhashay guriga Axmed. Ukuntaas yaa qaadanaya, Axmed mise Maxamed?
Hadduu daanyeerka dafin, Axmed iska leh.
Miya?
Ah.
Waa maastahay, soo dhow kuleeyahay.
Waan dhawa.
Haye. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhow walaal.
Magacaaga?
Xasan Isaa Cabdi.
Xasano, waa ku soo dhawaynayaa. Codkaaga sare u qaad si ay dadka noo maqlaan. Galab wanaagsan, Baydhabo Janaa ku sugannahay. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, ku weydiin karaa rajeynaa?
Diyaar waay.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa taliyaha aan timaan lahayn.
Igu celi.
Waxaa noo sheegtaa taliyaha aan timaan lahayn.
Ma jiro.
Ma jiraa? Wuu jiraa. Haye. Aamusa idinka, haye.
Taliya aan timaan lahayn. Way adag tahay tan saaxiib.
Way ku adag tahay miya? Waa mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaya, waxaa noo sheegtaa xubinta jirkaa ugu muhiimsan.
Geedka waay.
Ya?
Geedka waay.
Maxaa geed maa leedahay? Adiga bini'aadan tahay, geed maxay tahay? Waxaa noo sheegtaa xubin jirkaa ugu muhiimsan.
Ana xubintayda mo?
Aa, adiga.
Waa loo wada ogyahay dee.
Maxaa waaye? Noo sheeg, wax la ogyahay ma jirto.
Geedka hoos ku yaalla maahan.
Ya?
Geedka hoos ku yaalla waay, wax kale maahan.
Geedkaas ku yaalaa.
Ah, si kale kuu fasirnaa mar.
Okay, aad waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa xubinta jirkaa ugu qurux badan oo is leedahay waad ku xaragoon kartaa, dumarna waa ku soo jiidi kartaa, ma noo sheegi kartaa?
Quruxdeeda waay.
Quruxdaada? Qurux xubin maahan, xubin arabna, xubin. Ma jirto miya? Xubin oo ku faanaysa ma jirtid?
Ma jirto saaxiib.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhowaay.
Waayahay, waxaa isla soo gaarnay gunaanadkii brograamkeenna. Gabadhan garabkeeda taagan waa gabadhii ugu dambeeyay aan su'aalaha wareysanan. Abay, soo dhow.
Waa dhow walaalkeen.
Magacaaga?
Nasre Maxamed Isaaq.
Ya?
Nasre Maxamed Isaaq.
Nasro, aada u mahadsan tahay. Waxaa kaa codsanaa inaad codkaaga sare u qaadid, waayo waxaa taagannahay highway, dadka si ay noo maqlaan. Nasra, Baydhabo Janaa ku sugannahay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo su'aalo kaftana, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Aad iyo aad.
Waxaa noo sheegtaa, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax farxad lagu qaado oohinna lagu dhigo.
Waa uurka.
Uurka.
Ya.
Aada u mahadsantahay, su-aasha sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaayo aad dareemaysid, markii uu kaa baxayana dareenkana uu kaa tegaayo.
Waa caday.
Caday maahan.
Waa caday.
Maya, cadayg wuxuu noqonayaa
Waa jawaabteeda anyway.
Jawaabtaada miya?
Aad iyo
Waa mahadsantahay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal saddexaad ku hartay kaale oo tii ugu dambeysay. Okay, waxaa noo sheegtaa Nasroy, xubin jirkaa ka mid ah oo aa is leedahay waa xubinta ugu qurux badan jirkayga, ragna waa ku soo jiidin karaa waana ku xaragoon karaa. Xubintaas ma noo sheegi kartaa?
Feeskeyga waaye.
Wejigaaga?
Yes.
Xubin kale ma jirto?
Maya.
Aad waa mahadsantahay, soo dhow.
Adaa mudan.
Waayahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkaan kusoo afmeeraynaa brograamkeennii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku cajisay karaal noqo, balse haddii aad ka heshay like garay una sheegaray asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Waxaan idinka soo salaamaya Baydhabo Janaay. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno oo walaalka Liibazaan oo idinla ifkaybo aakhiran halkiron ambiyada rugtoodiyo ku raaxays jannada. Muuqaalka intaan gebgeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad Facebook page-kayga ku cusub tahay follow dheh si aan u gaarno 200,000. YouTube channelkana kor u saaran yahay linkii subscribe dheh asna. Muuqaalkan quruxda waxaa iga saacidaya my brother Qosla in the building. Peace and love.